Qofka markuu yani isticmaalaya baraha bulshada waa qof ummaddii ka dhex maqan oo ka go'ay oo telefonkiisa ku mashquulsan markuu si khaldan u adeegsadaan ka hadlaya. Maxaa yeelay wuxuu internetkiibu wuxuu kala xiriirayaa ashkhaas aan ahayn kuwii xaqiiqada ahay oo dhabta ahayd ayuu internetka dhexdiisa kala xiriirayaa. Marka waa qof ummaddii ka maqan oo ka yani mataqan caalam kale oo caalamkii waaqiciisa jooga aan ahayn la nool, caalamkuu joogayna ka dhex baxay. Waa qodobka labaad, qofkaas waxaa ku dhexaysa caafimaad ahaan, yacni nafsiyan mashaakil badan baa qabsanaya. Qof yani waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mid ah sida la caddeeyey ama dadka qaarkoodba ay si baratiga u arkeen, murug iyo welwel iyo broblem iyo mashaakil badan oo qalb yacni niyad jab ayuu qofku dareemayaa. Waxaa kaloo dhibaatooyinkiisa ka mid oo akhlaaqda wanaagsanna ka hor imaanaysa, macluumaad khaldan ama been ah ayaa lagu faafiyaa, ama mudallila ah oo dadka luminaysa ayaa lagu faafiyaa. Arrintaasna haddee akhlaaqda wanaagsan waa in wixii runa laguna hadlo lana faafiyo. Weliba akhbaartaas oo aadan ku kalsoonaa kara inay sax tahay, ayna kuu sahlanayn inaad hubiso inay sax tahay. Waxyaabaha uu dhibaatada ku leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabaha khusuusiyada la yidhaah iyo gaar lahaanshaha ayuu ku xadgudbayaa, oo waxaa dhici karta waxyaabo badan oo khusuusiyaad ahoo ay dadku leeyihiin ama dad in lagula xadgudbo ama waxyaabo ayaga khawaastooda ah in lagula xadgudbo ayaa suurtagal ah. Dhibaatooyinka kaluu leeyahay waxaa ka mid ah in burcadnimo lagu sameeyaa dhici karta internetka iyo waxyaabaha lamidkaa in lagu sameeyo ayaa suurtagal ah, ikhtiraaqu electronic, taasoo keeni karta in loo dhaco oo la jabsado mawaaqicdu asagu lahay qof kaleentood, lana jaasuuso xisaabaadkiisii gaarka ahay, bayaanaadkiisii shaksiga ahay la xado, iyo waxyaabihiisii maaliyadda ahay iyo yacni akoonnadiisii bankiyada, waxaasoo dhan loo dhaco. Way dhacda arrintaas iyada. Dhibaatooyinkaasoo dhan waa burcadnimada ah waxyaabaha lagu sameeya ayay ka mid yihiin. Wuxuu saameyn ku leeyahay calaaqaadka bulshada. Qofka maaragtay isticmaala waa qof caalamka xaqiiqiga ah ee dhabta ah ka maqan ee ku mashquulsan saaxiibo mala'awaala oo in badanoo ka mid ay suurtagal tahay inuusanba arkin. Waxaana taas beddelkeeda uu ka tegayaa inuu waalidkiis la saaxiibo iyo walaalihiis iyo qaraabadiisa iyo diriskiisa iyo dadkay waxbarashada isku barteen iyo mucallimiintiisii intii mudneed inuu la xiriiro la saaxiibo dhow inuu gooyo ee saaxiibo mala'awaala ee in badanoo ka mida laga yaabo inuusan shakhsiyanba u arkin oo ku mashquul ayaa suurtagal ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha baraha bulshada saamayntooda xun ee dhinaca akhlaaqda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha ataxarush uljinsi, yacni dareenkicinta dhinaca jinsiga ayaa ka mid ah waxyaabaha baraha bulshada ay caanka ku yihiin. Waana arrintaasu arrin khatara. Waxaa dhici karta in waxyaabo badan oo aad u foolxun oo ama muuqaal ah ama wax la maqlaayo ah ama aswaad ah ama suurado iyo sawirro ah ama aflaan ibaaxiya ah ayaa maaragta barihii bulshada la isku dhaafsanaya. Arrintaasuna waa arrin khatar weyn ku ah akhlaaqda. Waa garan kartaa yacni qofka muslimkaa wixii lagala hadlaayey oo ah inuu indhihiisa laabo, isdhexgalka dumarka iyo ragga looga digaaye, arrin ka xun oo ka waaweyn oo ka khatar badan oo yacni ah in xumaantii lafteeda oo la samaynaayo uu xataa barihii bulshada laftooda lagu faafiyo ay suurtagal tahay yaa ka imaan kara. Waa arrin khatar ah, waa arrin runtii adduunka waxa waayey duwalka yacni waxay ka soo saareen qawaaniin arrintaas iyada lagu xakamaynayo, dembina ka dhigaysa, yacni iyo waxyaabo ka dhalanayo cuquubaada ayaa maaragtay ay leeyihiin. Waxaa maaragta marka arrintaas iyada ah, maadaama wax badan oo hadda ma taqaannaa aan xilligaa hadda la joogo laga yaaba inaanan annagu awood u lahayn waxyaabo badan oo faafreeb laga sameeyo oo waxaa jira annaga iska furan oo ay dhallinyaradeenna in badanoo ka midu ay suurtagal tahay inay ku saamoobaan ayaa jira. Arrintaas marka ku saabsan dareenkicinta xagga bulshada, internetka iyo baraha bulshada maara qaybahooda kala duwan, Facebooka iyo WhatsAppka iyo wixii la xiriira YouTubeka iyo waxyaabaha wixii baraha bulshada magacyadooda kala duwan waa lagu faafiyaa, waa lagu faafiyaa, waana laysku dhaafsadaa. Waa arrin khatar ah marka.